Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush. Maanta waxaan idin rabaa inaan idinla wadaago nin lagu dilay Soomaali ah oo lagu dilay Indianapolis iyo sababta loo dilay, dadkii dilay waxa ay ku dileen ayaan idin sheegay. Soo dhawaada, subscribe saar channelka. Aad baad ugu mahadsantahay saad inoogu xiran tihiin.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, dhisaymadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysid, nala soo xiriir.
Sheekadan newska ayaa lasoo geliyey. Waxaa dhacday nin Soomaali ah oo tagsiila ah, magaciisa Allah u naxariista Cabdiqaadir Filanwaa baa la dhahaa baa la yidhi, ayaa waxaa lagu dilay Indianapolis. Waxaa lagu leeyahay baabuurka tagsigiisa ayay qaateen dadkan dilay. Markay qaateen, tagsiga u dhex galeen, ayay xabad ku qabteen baa layidhi. So waxay dhaheen layidhi nabix. Way wateen, meel street ayay ka yaqaaneenay geysteen. Markay geysteen, waxay ku sameeyeen, waxay dhaheenaa layidhi hadalka caji bahalkii u xirnaa, kaamirada u xirnaa, kaamira magaciisiday, kaamirada u xirnayd ayaa waxaa layidhi waxay sameynayaan ayaa hadalkooda laga maqla, maxkamadda laga shida. Waxay sameeyeen, waxay dhaheen kaamirada baabuurka kugu xiran aaway bay dhaheen layidhi, kaamirada baabuurka kugu xiran aaway. Markay saas dhaheen, kaamiradii uu sheegi diiday ayaa haddana waxay dhaheen layidhi $20 isii. Maag waaye wallaahi. Marka aqrinaa newska waxaan dhaala maxaa u siin weysay, maxaa u siin weysay? Dee tii markay imaato cid celin karta male, waxaa rabtiba dheh. Calaa itaxaal meeshii bay ku xabadeeyeen. Markay tahay 4 a.m. ayaa waxaa la yidhi dad baa wacay booliiska. Waxay dhaheen madhaa meesha markay ku xabadeeyeen ba iskaga tageen. Waxay dhaheen waxaan aragnaa ay dhaheen 4 a.m. markay waxaan aragnaa ay dhaheen baabuur saas saasa oo meeshaas yaalla oo meeshaas ku baagaraysan oo albaabadu u furan yihiin, waqti badanna albaabadu u furan yihiin. So meaning dadkan xabad iyo waxaas ma maqlin. Waxaa laga yaabaa meesha inay markaas ama dadku hurdeen ama aan la maqlinba meesha ku shoot gareeyeen albaabka ilaa gaarigu iskaga dhex jiraa. Waa wax fiir, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu u dhintay caawin la-aan. Malagyaa dadka dilaya xumana ay fahmin, laakiin dee qof markuu intuu meel iska yaalo la arki waayo, dhiig baxo, iyo qof markaas iyadoo la shoot gareynaa la arkay isku mid maahan. Soo ma og? Isku mid maaha. Marka waxay ku dhaheenaa la yidhi meeshii imaadeen, waxay u imaadeen nin baabuurkii dhex fadhiya oo bahalkii baabuurkii iska dhex fadhiya meeshiisii lamidhaa sidii iskaga ahaa, wuu dhintay. Meeshii ay fiiriyeen, markay arkeen meeshii laftirkeedayba ku dhaheen wuu dhintay. Meeshii laftirkeedaybay ku fiiriyeen, wuuna dhintay. Marka maxaa la sameeyey? Dadkii baa la raadiyey. Waxaa lasoo qabtay laba qof oo sawirkeeda xaggaas inka tusi doonaa. Markii lasoo qabtay, koley nin naag bay ogyihiin. Nin horta shub, mid kalena madax buu daban yahay. Dee waxaan lama kala yaqaana, lama kala garan karo, madaxyada wada daba naag buu ila egyahay kule qofka kale. Waxaa lasoo qabtay laba qof, laba ruuxaa lasoo qabtay. Markii ay maxaa la dhihi jiray, waxay damceen booliiska markuu damceen inay waraysto, inay inkiraan, ay dhaheen maana arag shooting, waxba kuma leeyin. Midaa waxaa laga soo baxshay baagiisii, xab qorigii laftirkiisa laga soo dhex baxshay. Waryaanan ku daalinine, maxkamadii dee waxaa lagu tusaa cajiradii markaa inkirtay, moogtahay. Bis meeshaa laga soo saaray, warkii dhan laga dhageystay, sheekada ina $20 ka anaga wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhahayaa bahalka, wuxuu lagu dhahayaa ma inaad dhimatidaa rabtaa? Cajiradii dhexaa laga bilaya, ma inaad dhimatidaa rabtaa? Ma inaad dhimatidaa rabtaa? Aniga ma kula ciyaarayo, aniga ma inaan kaftamayo waxaan si. Marka walaahi shaqo adag waaye, shaqo xun waaye. Casharkaa ka qaadan kartin waxay tahay, marba haddii intay waxaasoo kale ku helaan, $5 xataa way kuu diraan. $5 ayaka iska daa, $5, halka dollar ayaa wuxuu kala qiimo weya saacadaas naftaada ayuu kala qiimo weya. Halka dollar ayaa kala qiimo weya. So haddii lacala qof intuu ku qabto, wuxuu ku dhahay hadhow koodkiibu ku dhahay, Bal wuuba dilay. Muxuu karaa courtkii markuu inkiraadii dee lagu qabtay uu qirteen, wuxuu leeyahay accidentii ahayd, misunderstanding dhacay, inaan dila ma rabin, waa isfahmi weyne. Ya, waa isfahmi weyne. Qof dhanaa dee inaan dila ma rabin, maybe misunderstanding ahayd. Ya, marka waxa waaye xataa fiiriya markay geeyeen luuqa meesha, markay geysteen jidka waxaa ku jirtay oo cajalada laga helay "Demi nalalka." Nalalkay u dansadeen, Allah, demi nalalkay dhaheen. So maybe camera may ka cabsanaa mise dad inay arkaan, nalalka dhinay u dansadeen. So marka yacni qadartii waaye, waqtigii waaye, meeshaasu ku dhammaaday, waxba lagama bedeli karaa. Laakiin kulley 20 war dad waxaa jira, xataa waxaa la yidhi wixii haddaa siisay still raba inay ku dilaan, still raba inay ku dilaan. 25 sano waxaa la communitygiisa caawinayay, meeshaas ka dhex shaqaysanaya, taxigaas ka dhex shaqaysanaya, long time nin meesha laga yaqaano kolley ahaa. Marka dhib waaye. Cashirka kaliya laga baranka waxay tahay haddii meesha Ilaahay naguma keeno qof malagiisa qof celin kara male. Like waxaas isii taleefon iyo because qofka xaaladdu markaasuu ku jiro, waxaa laga yaaba waxaan inuu bixiyo ama qofkas waa adoo lagu taleefonkaaga isii aaday kuugu adagta, taleefonkaaga ogta wax kasta inaad ku kaytid, wax kasta inaad ku haysid, wax kasta inuu maanta kula qiimo badan inaad qof dhab iskaga siisid. Soo qofki yidhaa waxa waayo u bixin waaye jaa inaanan waayo qofka wax u bixin waaye. Waxaa laga yaaba waqtigaas qofka inay ku adag tahay inuu wax bixiyo. Maanta taleefonka Ilaah igama kan taleefonkaaga isi hadduu qof idho aaday iigu adagta. Waxaa laga yaaba intaan jeedjeedsanayo inuu wax qofka wax kugu sameeyo uu yidhaa yaa way isku dhejinaysaa inay bixiso ma rabto, because dadka waxaas tuugada ah naftaada ma kala jeclo. Meel kasta Soomaaliya jooga, meesha rabaa, by the time ay waxaas rabaan waa rabaan. Dana kaaga dara ciyaalkan, dadkan nolosha ka dhacay, waxaasoo dhan. Waxa kaliya u daran ayaka halka doolar ay qofka ka qaadanaya naf naf iyo waxaas ma kala jecla. Halka doolar haddaa isku dejiyo agon horeyaa ka baxaysa. Marka Allaha u naxariisto. Kule dad buu ka tegay, ilmo hadduu ka tegay, ciyaal, xaas, wax kastaba hadduu ka tegay, Allah u naxariisto, qadartiisii baa xaqa shaqadan. Laakiin waa very dangerous, waa baxe. Aniga waa shaqooyinka kaliya oo iga scare garaysiiya America shaqo qof qabta. Soomaalideenana badankood saa-id u qabtaan. At least qofka markaa maqla taxi wada, waxaan lamu truck iska aado, because aynaha truckga wuu adagya, laakiin markii la fiiriyo asagaa ka safesan, because adi kaliya iska saaran, waa iska socotaa wadda maanta oo dhan. Taa adiga dee telephone iyo wax ku ama taadii aysa gelin dee maanta hore qof ha is arkaysa male meel alaab ka dejinaysa ma ogin. Laakiin kan imagine waxa laga wiilashu wuu ku qasbay qofka inuu shaqeeyo saq dhexe, inuu shaqeynayo waqti xun, inuu shaqeynayo. Kaaga darane waxaadan aqoonin aad bahalkii soo gashanay gaarigaaga. Imagine, very scary. Marka gabdha iyo wiilalba isjira, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.